Fadhiya geelu way iska iman doontaa ama afweyntuu goosan doonaa oo way caddaan doontaa amaba dee meeshaa loogu geli doonaa. Ilan meeluu cararaa ma jirtee. Jabuuti waa ninka Jabuutidii uu carari lahaa haddii la qabsado maanta, haddii iska soo ooday ninkan waxba u dhiman.
Frid ya meesha ayna ku baabi'iyeenba waa Jabuuti, soo ma ogid?
Haa wallaahi, waa runtaa wallaahi.
Base khatara, base khatara buu ka soo saaray reerka oo kuwa shacabka ka khatarsan.
Bal ninka sidaasa Dubad Qaalo nimanka daba socda ee qof moodaya ee madaxweynele ee magac ugu yeedhaya, ilaah baan kugu dhaariye, bal ka waran dadku xukumaayo ee malaayiinka ah ee qaaro sacabinaya.
Kuwaasa ka
Ilaan 30% dadkan wuu wataa, 30% wuu wataa. Cajaladahaaga dib baan u daawadaa maalin dhaweytaa oo aan dib u daawaday aad lahayd Habara Washi waa dulmantay, wallaahi waa hoostay kala socdaan ilaa Xamar way xidhiidhsan yihiin ilaa Xamar. War inankii Habar Jeclo ee nabarku ku dhacay ee la wareysanaya soomaadarkii.
Ahey ahey.
War haddii wuxuu yidhi haddii meesha xaq jiro kaasaa la qaadi lahaa ama ka silsilada ku xidhan ama kuwa
Adeer haaye, ninka egeg, ninka ciidankiisii qaranka uu sheegayay sidaa loo gelayo ee aad aragto ee taliyihii uu yidhi hadda egeg, mid baa yidhi janankii baanu tego misuu yidhi orodoo kuwii kasoo cadowga kasoo kaxeeyey dee hadda weeye.
Haa. Exactly. Ah, wallahi.
Waayahay, maxaa sii taagay iminka Dhulbaanta sii taagay?
Waxa sii taagay waa aniga foorkii bay ku socdaan ilaa guryahooda lagu soo galo oo maatada la qarxiyo. Nimankani waa durbaan baa loo tumaa, tolaaya iyo Isaaqin baa la yidhaahdaa, markaasay waalanayaan. Isaaqay haddaanad maantay odhanin war Axmed Cumar oo Isaaqanaad sheegaysiyo dee aan inagu meel isla tagna waxaan jooji waa ku sidee oo aanad runta ii sheegin.
Ahey.
Dee waali waxba, dee waali adna waxba ma dhaantid oo iska kay orodo. Tiibaa ku socota maanta, tiibaa ku socota, laakiin way imanaysaa oo runta dadkii imika Habar Jeclo badan baa kacday oo dareentay, 35% ilaa 40% runtii way dareemeen, caqligoodiina wuu soo noqday, laakiin in badan wuu wataa oo ilmadii xaaskuu daadinaya. Taasina way soo xidhmaysaa. Taasina way soo xidhmaysaa, way soo xidhmaysaa. Xaqaana guulaysanaya sidaa aad u qaylinayso. Wallaahi Ilaahay wuu kuula socdaa, Suldaan Dubad Qaalo wuu kugula socdaa, waanay guulaysanaynaa waqti ay noqotoba. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Tan Xamar, Xamar waa walaaladeen, laakiin waxaa la yidhi geela geeljiruhu waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Innaga Xamar waxaynaga khuseeyaa ma jirto, waxayna khuseeya Harti iyo wixii aynu wax wada leenahay. Maalinta Xamar laysugu tago, Xamar iyo Hargeysi maanta waxba isma dhaamaan.
Waa run.
Ninkaa Xasan Shiikh la yidhaahdo ayaana dhooqeeyey iyo wuxuu wato. Maanta dadka uu wataana wan yaroo Habar Gidira.
Oo Habar Gidir baa leh.
Oo nimanka Saleebaan u badan la yidhaahdo. Dadkii kale oo dhami waa ka soo taagan yihiin, waa ka unqaacayaan, waayo diyaaradaasunbuu saaran yahay. Xag midun baaba la soo hadlaya bilaa macnaha oo iska kuwa ejensiyada oo markaasuu konaya Egypti maadsugu keen keeni qolayno halkaa wax weydiinayn. Diyaaradii waaba salleenku sii socda. Waar ninkan maxaa ka siiya? Waar ninkan hadda waa nin aadan wallaahi shaah la cabteen ayaa soo foongaraynaya. Marka inaadeer ninkii
Nin waliba kiis mela ku tagtay.
Waar waxyaalaha aynu adduunyada ku aragnay inaynu Soomaalidu inay qariban tahay oo Soomaali oo dhami qaribantootiyaa ku jirto. Ninkii shalayta meesha ka degay ee sida wanaagsan u waday ee Mareexaan ee Farmaajo, inaynu dad xun nahay. Haddii ninkaa loo dayn lahaa maanta meelunbaa loo kala dhici lahaa. Nimankii ugu badnaayee eryanayena waxay ahaayeen Daarood, Danigan iyo Hebel Madoobay ahaayeen.
Waa run.
Maantana candhuuftoodiiba dib u liqeen oo way ogyihin khaladaadkay sameeyeen.
Laakiin caano qubtay baa la yidhi dabadoodaa la qabtaa, laakiin waa too late. Markaa Xasan Shiikh halkiisa ha joogo, xamartiisa ha joogo, inta kudaafadda la cunaysa iyo inta la joogtay dowladda uyi ha joogto, laakiin innaga dawadeenna iyo dawada Soomaaliyeed Xamar kuma jirto. Midhkaa iga gunud.
Waa sax.
Xamar haddii ay wax jiraan 34 sannadood ayay wax liili laayeen, waana isku wareegaalaysteen. Xamar ma jiraan. Innaga iyo Harti oo Majeerteen leh iyo Isaaq hadday heshiiyaan oo miiska wada fadhiistaan oo wax isla gartaan oo agreement samaystaan oo odayaal samaystaan oo guddi samaystaan oo politicians ku xidhan samaystaan oo silsilad chain saasa ay samaystaan, wallaahi Soomaalida aad sheegaysaa iyagoo gurguuranayay agaheenna inoogu iman lahayn. Laakiin labadii wax ka unkami laayeen ee indhaha kala hayay ayaa balaaya sii kala jeedisay oo dadkii isugu necebo is eryanaya. Ilaa ay taa tagtana Soomaali isu iman mayso. Ilaa Harti, hadda Daarood ma odhan, ilaa Harti iyo Isaaq heshiiyo iyo inta la degani ee Gadabiirsile, Ciise lehe, Gabooye lehe, Tumaalo lehe, Carab lehe, cidda la degani ilaa aynu waqooyi dejinno oo ilaa Gaalkacayo xidhno, markaasay kuwaasina miyirsanayaan koonfurta ooyna dareemayaa inaynu dad nool nahay oo aynu wax qabsan karro oo aynu albaabka ka xidhan karro. Laakiin Hartina goonidii waxuma noqon karo, Isaaqna goonidii waxuma noqon karo. Koonfurina saasay kubadda kuugu ciyaaraysaa, waayo sadaqadii dabadaha laga keenaya Xamar unbay imanaysaa. Hawiyana sadaqadaa mooyaane wax kaleba ma yaqaaniin, intoodaasaa ku filan. Meeshanaad ka fikeraysaba ka fekeri maayaan. Walle walle, anaa markaa ku idhi adaaba dowlad iyo system iyo warbal ninka nimanka Farmaajo eriyey maxay doonayeen? Xaggey u socdeen? Dee inay lacagtaas u gursadaan oo marba khaniisiinta iyo ejensiyadii isugu yeedhaan bay doonayeen. Marka waxaan ku idhi Xasan Shiikhna waxba ha weydiinina, waxba inooguma xidhna. Sadaqadaa yaree la siiyo ayuunbuu marba 20 inoo soo tuuraya, marba intaasuu kari karaa, laakiin maskaxna kugu kordhin maayo, aqoonna kugu kordhin maayo, talena kugu kordhin maayo. Taa anaa ku idhi talo uu hadduu hayo talo diyaaraddu ka hadhila oo joojin la
oo ummaddu isugu yeedhi laha.
Oo ummaddu isugu yeedhi laha. Markaa inaadeer waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Ilaa Iyo Isaaq ay heshiiyaana Soomaaliya soo noqon mayso.
Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi raggeeda adeerkay ya. Marka taasina waa taa. Marka waxaa dhacay.
Daaroodku wuxuu ka baqaa Isaaq, Isaaquna wuxuu ka baqaa Harti, Hartiguna wuxuu ka baqaa Habar Jeclo, Habar Jeclana waxay ka baqdaa Dhulbahante.
Gawdhe, horta saaka intaasun baan idiin soo sheegayay. Waxaan idiin soo sheegayay uun haddii laysku dayo Dhulbahanta diyaargarow, haddii laysku dayo oo ina Cambaashe Qurulugud iyo eriyadiisa la keenay, ina Kaahin baana watee meeshan ay reer Daahir degaan. Anaa runta idiin sheegayay, ina Kaahin degaanka iyagu doonaya inuu dabgeliyo, idinkuna waxaa u dareebay afarta kooneba inay ka qiiqdo. Intaas uun baan idiin soo sheegaya saaka. Gawla laale waa inuu isu bedelaa, hadhowna ay noqotaa isagoo Hargeysa joogo inta baashii la furo reer Daahir ku daato, hayweeyo ka dhigto. Yaa waxba yaynaan Habar Jeclo isu gaban, run baynu ku wada hadlaynaa. Guryo dad leeyahay baad ina Kaahinow doonaysa inaad dagaal ka ridee. Kiinaan keenaya, kiina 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 ayaan keenaya. Yucu booliya balliyo fiin baan la seexanayn, hayayaal baan la seexanayn, gowla leelaan lagu hurdayn, Balidhiig baan la seexanayn. Ogaada, ogaada, taa ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Afarta koone baa ka qiiqaysa. Masaakiin baad doonaysaa inaad dab geliso, dab annagoo taagan aad dab sudho guryahooda.
Gurigiinaan wallahi dab suraya saan Ilaahayna ka saarayn. Sidaa rafadka aad doonayso xaafadiinaa rafan doonta, ogow. Nina idinkama dhiman, nina idinkama dhaawacman. Balaayana la wareegaysa, balaayadaanu gurigiina keenaynaa. Haddaba gurgurta oo waxa ka heshaan annaga biyo madow ha naga siinina. Waxa ila waa raadinayseene, gacantaanu idiin gelinaynaaye, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ya 900 oo jeer buu godob idin geliyey, weli waa daba socotaan. Waxaa lagu wareegaalaysanayaa in la geliyo bari dadkaa nabday ee ogaaday inaan cid allaale cid cadow u ahi aan Hargeysa ahayn aani jirin. Miisaaniyaddii lasoo qaaday ee sanadka 99 waxaa qaadatay Hargeysa. Balligubadlena waad arkaysa toosh umusha lagaga dhalinaya, lagu qalay, iyagaana loo aanaynaya. Bal hadda ka waran, stupid maaha dadkani, ogow ina Kaahinow, dadkani stupid maaha oo hamoodin stupid ay leeyihiin. Aalad baanu soo gal, waxba yaynaan been. Booran waxba ha ku wareegin, Boorantan raggeedii la haysto waxba ha ku wareegin. Boorantan anaa kicinaya, Booran iyo Uraagti, Uraagti reer Biniinaad wadwado, wallaahi yo bilaahi gurigaagaan keenaya. Ogow, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Intaasaan saaka kusoo gabagabanaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.